Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeenan maanta waxaan ku hadli doonaa ama aynu ku sharxi doonaa sida loo sameysto Facebook page casriya. Sidaynu wada ognahay, haatan waqtigan la joogo Facebook waxaad ka sameyn kartaa lacag haddii aad leedahay Facebook page. Shuruudaha Facebook pagekaaga aad lacag uga sameyn karto ayaa waxay yihiin inaad fulisid 30,000 oo followers iyo 10K oo watch time hours. Badidanba sidaynu wada ognahay, muuqaalada lasoo geliyo dhanka iyo Facebook pageka way ka kicid badan yihiin ama dad badan oo way ka viewers badan yihiin oo dadka ka daawada aada iyo aad bay ugu xiran yihiin. Haddii aad muuqaalo muhiima soo gelishidna, runtii 30,000 oo followers dhaqsayaad ku gaarsa. Haddaba amba sabab kale u sameyso ganacsi ama sababta alaaliya sababta doonti u sameyso, kagama hadlaya sidee baa lacag loo sameeyaa muuqaalkeenan ee waxaan kaga hadlayaa sidee baabaad u sameysan lahayn Facebook page. Haddaba ugu horeyn muuqaalkoo faahfaahsan aynu u gudagalno.
Shifo Official.
Marka horeysa waa hab yaro aada iyo aada u fudud habka aynu u sameysan karno Facebook page. Waxaad soo furan doontaa Facebookkaaga caadiga amba laytaada mid ku weynaa noocu daanaade Facebookkaaga caadiga. Markaad Facebookkaaga sidan usoo furtid, saddexda dhibcood ee geesta midig yaalla ayaad kasoo furan doontaa. Hoos ayaad in yar u socon doontaa, meel ay ku qoran tahay pages ayaad ka tegi doontaa. Pages halkan marka ku tagto, halkan waxyaaba noocaas kusoo siinaya pageska la garee. Halkan waa home iyo discover. Waxaa halkan discoverkuna waa pageskii lagu soo diray inaad like saartid, waxyaaba lamid a. Homeka markaas usoo furtid, halka ugu sareysa inta bluega waxaa ku qoran create page. Get started ayaad kasoo odhan doontaa. Halkan waxaad ku qori doontaa page name, magaca pagekaaga, pageka Facebook pagekaa sameynaysid, magaca aad u sameynaysid aynu halkan ayaad ku qori doontaa. Halkan marka tusaale aynu iskaga qori doonaa 24 TV. Next ay odhan doontaa. Markaad bartaa magaca ku qoratid, halkan hadda waxaad ka dooran doontaa categoryga ama waxaad kusoo gudbin doontid Facebook pagekaaga. Waxaa lali waxaad kusoo gudbin karta TV channel aynu ka dhigi doonaa. Halkan kalena isagna waa category, waxyaabaha noocyaha just for fun, waxaa lali waxaad doontid. Marka product, service, adigu hadba waxaad kusoo gudbinaysid markaad ku qortid ama aad bartaa ka dooratid, waxaad kasoo odhan doontaa next. Next ayaad kasi taaban doontaa markaad ku qortid categoryga ama waxaad pagekaaga kaga hadli doontid. Halkan haddaba wuxuu ku leeyahay enter a website. Haddii aad leedahay website ama ganacsi aad Facebook pagekaagaas uu leeyahay oo aan u samaysan waxyaabo kale, websiteka ayaad halkan gelin doontaa. Haddii aanad wax website lahayn, skip ayaad odhan doontaa. Markaad skip tiraahid, imika sidaas ayaad ku samaysay Facebook page. Done ayaad iska odhan doontaa. Iminka saad ka arkaysaan, wakaa Facebook pagekeeni, waa Facebook page saxa oo rasmiya. Haddaba sidee baan imika wax phone number male amba wax description adu waxba male, adigoon meel la tagin, qaybtan u sarreysa ayaad dhankan usoo riixi doontaa. Halkaa more ay ku qoran tahay ka tegi doontaa. More markaad ka tagtid, waxyaabo badan ayuu ku siinayaa. Waxaan ka dooran doonaa amaan kaa tusi doonaa dhowrka meelood ee ugu muhiimsan. Qaybtan more markaad san soo tustid, page controlska aad joogtid, edit page information amba edit page info ayaad ka tegi doontaa halka ku qoran tahay. Halkan haddaba intan waa intii hore soo dhameynay, tusaale 24 iyo waxyaabihii horena siinay. Halkaas waa website descriptionka. Descriptionka waxaad ku qoraysaa ayaad halkan, waxaad descriptionkaaga ku qori doontid ayaad halkan ku qori doontaa. Waxaad ku qoraysa descriptionkaaga ama halka ugu horeysa inta yara qeexida waxa aad kaga hadlaysid. Imika waxaan ku qori doonaa kusoo dhawow Tusaale 24 TV. Halka haddaba markaad sidaa ugu qortid descriptionka waxaad rabtid, halkan iminka phone numberka amba contactska haddii aad ku xidhiidhsanaysid wax phone numbera ama number caadiya oo lagala soo xiriiri karo ayaad ku qoran doontaa. Halkan iminka anu ma rabo inaan ku qorto wax numbera, laakiin saad waad ku qoran kartaa. Anigu ma rabo haatan. Halkaa kasii hooseysa sidoo kale waa add WhatsApp number. Waxaad ku dari doontaa WhatsApp numberkaaga caadiga ayaad ku xidhin doontaa. Iminka add markaad tiraaheen, halkan waxaad gelin doontaa numberka, send code ayaad odhan doontaa. Sidaas wuxuu kugu xidhiismi doonaa Numberkaaga caadiga ayuu iyo pagekaaga WhatsAppkaaga qofku toos ayuu soo gelmi doonaa WhatsAppka kala soo xidho. Halkan waa locationkii oo meeshaad joogtid waxyaabaas ku qori doontaa. Halkana hourska Facebook pageyada badidooda kala badh waxay ka hadlaan arrimo ganacsi ama waxyaabo ganacsiya ayaa lagu soo gudbiyaa. Marka halkan hourska, inta hours, no hours available ay ku qoran. Markaa halkan wuxuuna siinayaa always open amba mar walba uu furan yahay, standard hours, edit hours oo saacado gaara oo aad pagekaga haddii aad ganacsi ama aad wax barasho online ka gudbiso oo kale, saacado uu furan yahay oo ciddii xilligaa dee kasoo kaas kala soo xidhiidhaa ay ku heli karto ayaad ka dhigin kartaa. Halkan markaana ma rabo, maadaama uu pageka laftarkiisu tusaale un yahay oon wax saas ahayn. Markaad sidaa usoo dhameysid, halkana edit profile photo, profileka caadiga sawirka saaran sayid halkana ka saaran doontaa. Halkan hoosena waa cover photo ama waa sawirka dambe ee qeybta dambe ee pageka. Markaad waxaan oo dhan soo dhameysid, keliyata save changes ay odhan doontaa oo waxaad save garan doontaa changes save dhokana leh waxyaabihi aad bedeshay ama aad ka hagaajisay. Iminka Facebook pageka Tusaale 24 sidaas ay ku samaysayn. Haddii aan qeybta searchinga ku qoro Tusaale 24 TV, waa kan iminka pagekii aan sameynanay baanu haatadan imikadan aynu sameynay oo waka aynu soo gudbinay. Halkan invite friends ayaad ka odhan doontaa oo waxaad ku invite gareyn doontaa si ay pageka u aqbalaan oo ay u follow gareeyaan asxaabtaada. Iminka halkaa 1776 qof ayaan ku invite gareey. Send invites keliyata ayaad odhan doontaa. Habkaa yar ee aada iyo aadka u fudud ayaa loo sameeyaa Facebook. Haddii aad waxyaaba uga baahan tahay ama cashar waxa alaali waxaad doontid oo aad uga baahan tahay Facebook, sida loo remove gareeyo, sida maxaa adigu waxa alaali waxaad uga baahan tahay Facebook page, noogu reeb comment. Intaasaan kusoo gogin doonaa muuqaalkeenan. Fadlan hadday tahay boqoshada koowaad, subscribe saar pagekana, follow dhe, like nagu dhiirigeli. Aad iyo aad baad mahadsantahay.